Daawadayaal, RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona waa daawanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubinta ganacsiga ee warkeena habeennimo. Cabdiqaadir Koronto ayaa inoo diyaariyay.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiya Cabdalla Muumin. Aynu ku horeyno sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada magaalada Nairobi. 100-ka doolarka Maraykanka ayaa waxaa lagu sarifayay 10,390 lacagta Kenya maniga, halka yuronisna waxaa la kala siisanayay 112 shilin, halka lacagta British poundkana halka pound uu ahaa 129. Haddii aynu eegno dhanka maciishada quutul daruuriga, qiimaha la kala siisanayay loorka sonkorta ayaa waxa uu ahaa 5300. Bariiska isna loorkii waxaa suuqyada Kenya uu ka ahaa 3200 ilaa iyo 3300, halka kartoonka burka isna uu ahaa qiimo dhan 1350. Baastadana kartoonkeeda waxa uu ahaa 1000 ilaa iyo 1300. 10-ka liitar ee saliidana waxa ay suuqyada Nairobi ka joogeen 1350 lacagta Kenya. Caanaha Ankar waxa ay ahaayeen gasaca weyn 2100 lacagta Kenya. Qiimaha maciishada marka aynu eegno bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga dareemayay sar u kac baahsan. Haddaba sar u kaca ku yimid qiimaha maciishada ayaan waxaanu ka wareysanay Maxamed Cabdi Fanax oo ka mid ah ganacsatada suuqa Islii ka mid ah ee markaasi iibiya alaabaha bagaashka, waxaana uu xubinta ganacsiga RTN uga warbixiyey sababta keentay sare u kaca maciishada iyo isbeddelka laga dareemayo dhanka qiimaha.
Haddii aan ka warbixiyo ganacsadaha qaybta ganacsiga ee suuqa Isliiga, aad ayad maciishada kor u kacday, sida raashinka la isticmaalo oo guryaha loo qaato kor uu kacay, sababta darteeda oo doolarka kor u kacay iyo nolosha sii adkaatay dhanka Isliiga. Hadda saasaan aniga u arkay inay ganacsi kor u kacay.
Sababaha kor u kaca ku keenay qiimaha maciishada, canshuuraha oo la kordhiyey saameyn ma ku yeelatay?
Aad iyo aad ay saameyn ku yeelatay canshuurta oo la kordhiyey, dekida oo la adkeeyey si dhinaca canshuurta loo kordhiyey iyo doolarka kor u kacay.
Waa tahay, marka la eego maciishada qeybaha ay ka koobantaha aad bay u fara badan yihiin. Qeybaha sida rasmiga ah sare u kaca uu ugu yimid saameyntana uu ku yeeshay, sababaha aad sheegaysid in sare u kaca keenay maxaa ka mid ah?
Waa sida sokorta, bariiska iyo burka iyo adiga nolosha dhayliga la isticmaalo, guryaha laga isticmaalo, aaday kor u kacday. Saliidda, sokorta, burka, bariiska, baastada, caanaha, baambasyada ilmaha loo xiro, kulli kor u kaceen.
Waa tahay, inta aysan sare u kaca ku imaanin waxaad noo sheegtaa qiimihii hore la iibin jiray iyo qiimaha hadda la iibiyo, muxuu ah qeybaha ugu muhiimsan ee maciishada?
Haddeertaan waxaa weye waagi hore sokorta kale loorka waxaan kusoo qaadanaa 5000, 4300 aan kusoo qaadanaa. Haddeertana 5800 uu marayaa. Kartoon burka 1200 aan kusoo qaadanaa, haddeertaan 1400 uu marayaa. Soorta kartoonkeeda waxaan kusoo qaadan jirnay 1100, haddeertana 1450 uu marayaa. Baastada 1100 aan kusoo qaadan jirnay, haddeertaan 1300 uu marayaa. Saliidda 1100 aan ku qaadan jirnay, 1350, 1400, saasaa lagu aad u marayaa. Marka waxyaabahaasaa keenay inay maciishada kor u qaado.
Marka ka waran, ma jiraan xiliyo ay cimilada isbedesho, sida muxuu ah xilliga badxiranka oo kale, saameyn ma ku yeeshaan, mise inta badan sare u kaca iyo hoos u dhaca maciishada waxa ay ku xiran tahay keliya sarifka lacagaha qalaad?
Kenya waxaa weeye wax la yidhahdo badxiran kuma imaado, maxaa yeelay badeeda dekedeed waa deked weyn weeye, maraakiba weyn ay imaadaa. Waxaa keliya kor u kaciya maciishad kor u kacda xilliga jiilaalka oo kale oo abaaraha waddan kusoo ziyaado, maciishaday kor u kacaysa, maxaa yeelay waddanka dalka waxa kusoo go'ay beeraha ma laha. Waxyaabaha laga keeno kulle wax dibid laga keeno, dibidna waxaa weye doolarka hadduu kor u kaco maciishadana waa ku darsamaysaa.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa xubintii ganacsiga warka RTN.